Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada. Aad baad umahadsantihiin markastaasaa channelkayga ugu xirantihiin, subscribe u saartiin. Haddana subscribe saara, gambaleelkana furo, asxaabtaadana share garee. Sidoo kale channelkii kale dee tago, soo booqdo, kala kiciya insha Allah. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno stateyada maxay ka dhaheen unemploymentigii madaxweynaha uu dhahay, uu ka codsaday uu u recommend gareeyey inay unemploymentiga extend gareeyaan oo badiyaan, waqtiga dheereeyan, yani hadday u gartaan waqtigii oo soo dhow aad iyo aad, because September 1st white today, tonight. Marka insha Allah sidoo kale child tax credit iyo IRS-ta stimulus checkyadii dhan oo la dirayay, waqtiga ugu dambeysa oo IRS dirayso, maxaa sameynaya insha Allah haddii lacala aadan stimulus check lagu soo dirin? Waxaasoo dhan baa rabnaa today inaan ka hadalno maantay haddii Ilaahay idmo. Yacni markastana waxaan jeclahay inaan communityga la wadaago waxyaabaha anfacaya, wixii aan isleeyahay su-aal bay ka qabaan. Markastana dadka su-aal bay soo weydiiyaan, taleefonka hadday ahaan leedahay ugu badnaato iyo Snapchatka. Sidoo kale waxaan rabaa asxaabta inaan u sheego, asxaabta wax iga order garaysata ama taleefonka iga soo wacda businesska, fadlan markaa taleefonka iga soo wacda, waa ogaa dad aad iyo aad u badan ayaa missed calladooda ku arkaa oo sometimes in awoodinin, awoodeyda yacni aysan ahayn inaan kulligood ku celiyo tiradooda. Marka haddii lacala aad rabtid inaad wax order garaysatid ama aad su-aal rabtid inaad ii qabtid, fadlan markuu taleefonka aan kaa qaban waayo ha jarin, cod reeb, cod reeb. Waxaa tiraa, "Faatuma, igu soo celi, waxaas iyo waxaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo," or "Waxaasaan rabaa inaan kaa order garayso," si markaas qofkii serious ah aan taleefonka ugu celiyo. Laakiin markaad one minute markaan saa u jeestaba aanu ugu imaado 30 qof oo isoo wacda, which one aan ku celiyaa? Nobody, I can't, ma awoodo, waa run. Marka cod reeba insha Allah. Haddaba saa ogsoon tihiin, unemploymentiga maanta taariikhda koo waaye, taariikh 5 baa u dambeysa in checkgan waa checkga hadda soo socda oo Sundaydu ay dadku codsadaan oo bilaabanaya Sundayda ayaa ugu dambeysa wax la apply garaysto. No more 300 federal ka imaanaysay unemploymentiga. Waxaa qaadan doona qofkii horay u haystay oo stateka aysan ka dhammaanin unemploymentigiisa, kaas bisaa wadanaya. Soo 300-dii waxaa ku eg waqtigan bisha afarteeda insha Allah, bisha shanteeda waa Axadda waaye checkgaas bilaabanaya ugu dambeeya insha Allah haddii la idmo. Marka waxaa dhacday maanta dhood madaxweynaha markii dowladdu ay sheegeen inaysan kordhinaynin oo aysan waqtigeeda rabaan inay ku expire garowdo, ayaa Biden wuxuu ka codsaday, uu u sheegay stateyadu inay haddii u arkaan, ma uu rabo state kasta inuu kordhiyo, yani waqtiga dheereeyo, statekii coronaha la dagaalamayo oo unemploymentigiisa high ay tahay oo dadka, yani dadka shaqo la-aan jirto oo dadka dee unemploymentiga caadiga soo codsana ay very high tahay, in ay extend gareeyaan oo u isticmaalaan lacagta stateku, lacagta federaalku uu siiyey inay ku extend gareeyaan. Marka first Texas baa hadashay maanta, waxay dhaheen ma extend garaynana. Marka stateyada dee waa qaarkood waxaa laga sugayaa inay dhahaan saas bay ku expire garooba, qaar waxay dhahayaan waan sii kordhinaynaa muddo koros ee laga yaaba lacala inay dhahaan. Marka Texas waxay noqotay stateka ugu horreeyay ee officialkooda dadka la doortay ay dhahaan ma kordhin doono, because dee dhaqaalaheeni wuu soo kabsanaya oo korba usoo kacaya. Marka number one Texas waaye. Kolley wixii stateyadii kordhiyana waa soo sheegi doontaa, Fatuush baa soo sheegi doontaa. Sidoo kale IRS-ta ayaa waxay haysataa ilaa December 31st, waa bisha 12aad kowdeeda, I mean bisha 11aad, bisha 12aad 31-deeda in ay dirto stimulus checkgii saddexaad inay dirto, because waqtigaasuu ku egyahay. Lacala maxaa sameynaya marka haddii lacala aad ku jirta ilmahaagu ama adiguba dadkii wax stimulus check aan helinin haddaad ka mid noqotid, waxa aad samaynaysaa haddii la gaaro insha Allah December 31st wixii ka dambeeya, waxaad samaynaysaa markii tax returnku imaado ayaad xasuusnaanaysaa. You have to make sure inaad xasuusnaatid in uu kaa maqan tahay lacag, hadday ahaan leed Koowaad hadday ahaan leed, labaad hadday ahaan leed, saddexaadba, because chancekaas bisaa banaanaan doona oo aad ku codsan kartid lacagtaadii tax returnka. Marka inaad hilmaamin oo markuu qofka kuu xareynayo lagu weydiiye aad tiraadi, "Yes, way iga maqan yihiin." Meeqaad sugaysa intaas? Meeqaa hesha intaas? Badanaana tax returnka ayaa laga fiirgaaro aadad gareeyaa, ayay ka ogaadaan qofka inta lacagu leeyahay iyo inta ka maqan, because stimulus check ma qaadan haddaad tiraahdi a single time, meaning single inta kugu soo aadaysay way ogyihiin. Maana qaadan haddaad tihin oo family tahayna, way ogtahay inta kugu soo aadaysa. Marka waqtigaas tax returnka ka faa'iidaysta, waqtigaas buuxsada. Sidoo kale California stimulus check, California ayaa waxay bixisay, waxay bilowday 27-dii bishan Agosto inay dirto oo markii ugu horreysay sii dayso Golden State 600-kii ahaa. Qofkii sameeya 75,000 ka yar waxaa la siinayaa 600, ilmaha hadduu leeyahana cunugii waa 500. Marka Golden Statekaas ayay, Golden State stimulus baa la dhahaa, ay siinaysa dadkeeda, waa California. Marka hadday bilaabatay, way soconaysaa. Markii uu qaybtii ugu horreysay waxaa la diray 27-kii, saasayna ku soconaysaa insha Allah. Haddii dee degan tahay, congratulation. Qof kasta oo tax return xaraystay oo sameeyey 75,000 iyo ka yar, haddaa ilmo leedahana sidoo kale 500 baa kuu dheer. Dhacdhac yah kastaasaa lagu soo tuuraya insha Allah. Marka way socon doontaa ilaa iyo dee ay ka dhameeyaan dadka ay ugu talagaleen inay siiyaan, way soconaysaa. Sidoo kale stateyo badan ayaa jira ayakuna stimulus check sameynaya iyo stateyo hadda sameyn doona, because lacagtii plan waa in la sameeyaa, waqti lacagtii wixii lagu bixin lahaa, wixii lagu sameyn lahaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow. Markasta waxaan ka hadlaa waxyaaba aan isleeyahay communityga way dhiirigelinayaan, way caawinayaan, su-aalahay qabeen way iga jawaabayaan, meel waxay helayaan in information usoo doontaan iyo warbixin iyo qof ay soo wacaan markii wax ka qaldamaan ama ay su-aal u baahan yihiin. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.